Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Caawad ayaa deeqdii ugu ballaarnayd oo agab ciyaareeda waxa uu maanta u qaybiyey kooxaha kala duwan ee ciyaaraha ka dhisan deegaamada gobolka Saraar. Deeqdan qalabka isboorti oo gaaraya ilaa iyo 16 dariis oo isugu jira dariis iyo kabo dhammaystiran ayaa waxaa munaasabadii uu ku guddoonsiinayay kasoo qayb galay maamulka gobolka, kuwa degmada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caynaba iyo mas-uuliyiin magaalooyinka Wadaamago iyo Oog. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Xuseen Axmed Cawad iyo sidoo kale maamulayaasha wasaaradda ciyaaraha ee magaalooyinka Wadaamago iyo Oog, kuwaasoo ka warbixiyey muhiimadda qalabkan isboorti uu yeelanayo guud ahaanba kooxaha kala duwan ee ka ciyaara deegaamada gobolkan Saraar.
Siinaynaa guddoomiye 16 tiim oo ka kala socda afar magaalo oo gobolka Saraar ka tirsan, dirays iyo kabo. Runtii marka la eegana anigu Caynaba waxaa nimi, gobolka Saraar waxaa nimi iyadoo kooxaha ka jira ay yihiin sideed kooxood, maantana 26 kooxood bay maraya oo heerka labaada. Intaan imika afartaa sanaa joognay, waxaan u malaynayaa tira ahaan 110 dirays inaan ku qaybino. Kooxda ugu yarna waxay haysataa afar dirays, anigu gacanteeda ku siiyey.
Degmooyinka kale Wadaamago, Caynaba, Oog oo loo qaybinayo maanta xafladda loogu qaybinayo agab isboorti oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka sidii ay uga joogi lahaayeen aafooyinka ragaadiyo dhalinyarada sida tahriibta. Waxa uu kale oo muhiimadana laysugu yimaado tahay in laga qayb qaato sidii dadka loogu wacyigelin lahaa diiwaangelinta.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cidda agabkan isboortay ina guddoonsiinaysa oo isku duwaha ciyaaruhu ugu horeeyo Xuseen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha, xildhibaan Abubakar Shide, xildhibaan Cali Cuncun iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bulaal oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey qaybinta qalabkan isboorti ee isuduwaha wasaaradda ciyaaruhu u qaybiyey ciyaartooyda kala duwan ee gobolkani, iyagoo xukuumaddana ka codsaday in ciyaartooyda kala duwan ee gobolka Saraar loo dhammaystiro garoonkii weynaa kubadda cagta magaalada Caynaba, kaasi oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, balse ilaa hadda aan la dhisin.
Baaq dheer u diraya waxa weeyaan in dhallinyaradan gobolka loo dhiso garoonka. Garoonkaasi wuxuu halbowlo u yahay gobollada bari oo dhan ayuu halbowlo u yahay.
Waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Saraar ma laha xaruntii ama garoonkii ciyaaraha ee gobolka ma dhisna. Madaxweynaha dhagax dhigay, waan idinka sugaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayirka magaalada Caynaba ayaa ka hadlay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin daayarta, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi qalabkii kala duwanaa ee dhanka isboortiga lagu qaybiyey kooxihii kala duwanaa ee munaasabadaasi joog.
Tanna waaba la dhagax dhigay. Intaa aad sheegteen in la hirgeliyun bay u baahan tahay. Baaqiinuna waa qaadaynaayo, dee aniguna xildhibaanadii gobolkaanu nahay, wasaaraddana waa u tagan, waxaan leenahay xaruntan dhis.
Maanta farxad weeyaan intan dhallinyarada ah ee bahda isboortiga ah ee raggii mutacalimiinta ahaa oo mar la isla helaa waa farxad. Sidaa laga dhawaajiyey, diiwaangelintii waa fuudda.
Waxtar weyn bay inoo tahay, waanaynu ku faraxsannahay, aad baynu ku faraxsannahay insha Allah bismillahi kariim. Harin garoonkaasi waxa weeye dagaalkaan ugu jirno waa la wada ogsoon yahay, process and process buu ku jiraa insha Allah bismillahi kariimna. Dee meesha madaxweynuhu dhigay, dhagax dhigay, waa qiimaysan tahay, sidee bay u qiimaysan tahay.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.